Haddii uu soo laabto ninka la yidhaahdo Muuse, hadduu soo laabto, toos baan deegaanadan joogno aan Soomaaliya uga taagayna calanka Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhaahdo dambe oo sii soconaysaa ma jirto ayaa horta lagula heshiiyey. Reerkii markii la siiyey dowladdii ay helaan nimankan Habar Jeclo waa siyaasiyiin moogta, arrinkii bay soo ogaadeen. Annagoo Habar Awasho iska daacadaynu nahay, laakiin Habar Jecladu moogta reerkan dhixirkeeda taqaanaa, waa la degan tahay. Reerku dhaqankooday arkeen, siday u socdaanay arkeen, ciidankii inay jebinayaan, Somaliland inayna la shaqaynayn, wixii inay jaajuusayaan, wixii inay isdaba marsiinayaan, dhiilalka ay galayaan ee sirta ah ee ay kula kulmayaan magaalooyinkoodii, wixii oo dhan ay soo ogaadeen. Waxay is dheheen marka reerka sida Somalilandna u burburin, reerkuna uu ku badbaado, horta reerka u codeeya oo dhaha waa taageersannahay. Annagu halkaas Garxajis markaan maagayna Habar Jeclo waynu ku gardarnayn, maxaa yeelay Habar Jeclo waxaan xalay u aragta, waa fahanteen aan malaynaa, ee jacaylay habar horta Garxajis u qabto horta meeshaan mayse ku dooran, laakiin reerku waxay ay rabeen inay noqdaan, inay Soomaaliya noqdaan ay rabeen. Dhiilay la galeen qoladankan Daarood. Markay la galeen waxay dhaheen: idinkaan idin nahay, waa idinla shaqaynaynaa, dowladda waa idinla jibinaynaa, wax walba waa idinla qabanaynaa. Berito markay la gala waxaan ku qasbaynaa horta inay galaan doorashada. Haddii doorashada la dhigi waayo ama inta doorashada la qabto ayay kusoo baxaan, Soomaaliya ayaynu ku biiraynaayo, meel kasta oon deganahay waxaynu ka tuuraynaa calanka Soomaaliya, ka istaajinaynaa. Wax Somaliland la yidhahdo dambe oo shaqaynayaana ma jiraan. Garxajis markay saa dhaheen ay dhiilka ku galeen ayaa Habar Jecle ogaatay. Habar Jecle markay ogaatay, Habar Jecle moogta waa dadka indhaha dee Isaaqu, indhaha Isaaq waa Habar Jeclo. Ogaada idinku weligiin, anaa Habar Jeclo oo raalli ahaa baan leeyahay ilmaada reer indhaha habar.
Waa in adeer saa hodhan inagu soo ciyaarsiin dadka indhaha Habar Jeclo maa deegaan bay la leeyihin oo lafahooday u baqdeen. Taas waa sax.
Lama ciyaarsiinaya, reer la ciyaarsiinaya ma jirto. Habar Jeclo waa reer sheeganaya.
Waxaa lagu soo ciyaarsiinin dadka dawaaqa.
Inaad Galmudka, inaad Galmudka wax ma ogin, siyaasaddaadu lama socotid bay. Maxaa la ciyaarsiinaya? Habar Jeclo waa reer ballaaran, reer ballaaran waa inaad la ciyaarsiinaya male. Magac iyo muuladna kule adduunka ee dhegeyso. Reerka Habar Jeclo wallaahi waa reer
Cabsidu inaadeer xataa mar bay fiican tahay, because wax iyagoo iska baraad laaca lagu soo dayn lahaa, Daarood bay dabada ka soo marayeen reerkan.
Inaadee reerku Daarooda dabada kasoo marayeen.
Haa.
Reerku inay Daarood la socdaan Habar Jeclo way aragtay. Inaad way naga idhadhaadheerta Habar Jeclo, mataasaa beena.
Damay saa hodhane deegaankay leeyihin, maxaa kugu dhacay? Isku deegaan mayna, galbeed bari bay joogaane.
Naa adiga horta fiiri, Habar Jeclo deegaanka waxay ka jecel yihiin Somaliland, qaranka Somaliland oo dhisnaada.
Lafahooday u baqdeen baan ku uri deegaankooda haa waa lagu soo gurguranaya in adeer.
Dhegayso. Naa i dhegayso, qaranka inaadan iga Galmuudka yaan isdagaalin.
Wallahi Qarankooda qarankay jecel yihiin wallahi, Somalilander bay ku hadlaan marka Habar Jeclo hadlayso.
Somalilander waaye Habar Jecladu.
Habar Jeclo Somaliland.
Deegaan iyo dhulba waxay ka jecel yihiin wallaahi qarankay ka jecel yihiin. Maanta qaranka waxa u dhimanaya meesha u taagane bacadka u taagan ee wallaahi dhaxanta ku dhacaysa waa ayaga. Ma beenaan sheegaynaa?
Ugu soo yaacayaan hadda arkay imikay iyagoo horumariya kusoo.
Naahoy hoy naahoy, horta Galmuudka Dhegeyso, ma idiin sheegaa?
Maxamed iska days.
An wax ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Habar Jeclo wallaahi bilaahi waxay ogaatay sixirka.
Markay qiiroobaysa anigu waan u daayaa u daa.
Sixirka waxay Naa dhegeysta, naahoy dhegeysta, naahoy naa siyaasadda lama socotid, siyaasadda dhinac kasta ka fiiriya imaad reer.
Markay candhada soo saarsaaraya, Wata wata.
Ii huwatay aad moodid kuwii caanalayda ahay ii tahay hadashay haye.
See gabdho ma gabsaarkayga gasheen haddana gabdho?
Wallahi waa qurux weeyaan, maasha Allah.
Dayaa kaaba. Maasha Allah, inaad aad baad u qurux badan.
Aad baa u qurux badan.
Adeerta maad qabatay imika candhada soo wada saar imkagii kale yaa ayuu soo gelay.
Jadwalkaa bedelo in adeer sabaysta muxuu yidhi? Sabaysta muxuu yidhi? Anaa
Badal badal sabayste muxuu yidhi in adeer sabayste?
Inaadeer horta aan dhameeya, ii kaadiya.
Adeerkaaga halyeyga ahaa.
Inaadeer Habar Jeclo waa naga indhadaadheerta, ma beenaan sheegaynaa?
Naa inaga daa dee, inaga daa in adeer iyagaa isku og oo
Waayo nimankan inay nimankan fahmeen, ay nimankan inta keenaan meesha ay dhaheen hadda waa aragtay ma weligooda Garxajis gacantooda Somaliland ma ku xiran Garxajis.
Naimka nagu niikinay annakaa.
Odaygii Siciid la socda haddana nabadda la raadinaya soo odaygii.
Inaad horta Galmuudka tufaaxay aan u sheega kaaba waxe In adeer, weligood allehed calanka Somaliland ma hugsadeen?
May, mabay qaadinba weligood.
Gacanta Garxajis weligood calan Somaliland ma ku qabteen?
May, wallaahi way ka faani jireen, way tuuri jireen. Ilaahay igu ogya, anaa la jooga meel.
Dee haye.
Gabar kaliya iyo nin kaliya gacanta Somaliland war rabbul kabca inaanay ku jirin.
Gacanta Somaliland, gacanta ee calanka waxa ku xirnaa waa Habar Jecliya, Habara Waliya ee Arab iyo nimankaa kale waay. Nin Garxajisa gacanta ku arki mays. Faraantiyaashay xiran yihiin waa Soomaaliya, ka gacantay ku xiran yihiin waa Soomaaliya. Weligood baha Garxajis Soomaaliya ahaayeen. Ma been baa la sheegayaa?
Waxayba qaadan jireen Galmudug, Galmudug calankeeday qaadan jireen because way nasiri jireen. Galmudug bay ka dhigi jireen calan gaara. Calanka Galmudug baa guryaha u wada yaala.
De haa, marka ina adeer, reerku waa reer qiyaamo badan. Reerka marka reerkani way fahmeen, kursigiiba u dhiibeen. Hadda waa aragtay waxa Somaliland duulina waa iyaga oo ku haaya, inkastoo ina hadda dhab ka ahayn, ay rabaan naftirkeeda inay kala daadiyaan oo Ha, Garxajisku naftirkooda ayagoo hadda kursiga haaya.
Garxajis. Noo shidayey.
Waxay rabaan inay maamul goboleed keliya loo aqoonsado Somaliland ay rabaan bes, intaas inay joogaan, intaasay bahbi ku yihiin maamul goboleedkaas.
Noo shidayey.
Inay ugu madax ka yihiin.
Hadda sodigii noo shidayey.
Ya.
Hadda sodigii noo shidayey, nin gebigiisba qaraacan la isku daro.
De haa, waxaa ku dhahay hadda naftirkeeduu rabaa, hadda ta naftirkeedii rabaana ku dhahay, ayagoo loo dhiibay haddana waxay wataan mabda' kale oo ah in Somaliland maamul goboleed ahaato, maamul goboleedkaas taagnaato ayay hadda rabaan.
Waxaa odhan Oo cir halkaa u fadhiyo.
Naftirkeeda inay rabinba Somaliland in la aqoonsado maba rabaan.
Waa run de, saana dhe, saana dhe, ma rabaan wax Somaliland
Jawaab idiin sheegaya, sooniga idiin sheegaya, ilmaadareer.
Hataa in adeer.
Adigu dee inaad waa fududahay, moogta tufaaxay aada u fududahay. Hadalkiiba ma dhamayn, waa soo dhex gelaysaa daf 30 jeer ay soo gashaa hadda.
Tufaaxay hoy, si kuwiin muudkaa loo galaa kuwiin baradeeda.
Ha. Hadalkii anoo dhamayn 30 jeer iga soo gelaysaa, moogtahay.
Kuwiin ma siisan dadka firaaqee, muud ka gal. Wallahi markay hadlayso muud baa laga galaa. In adeer dhegayso kuwiinay. Haddaba laftarkeeda hadday Soomaaliya iyo Somaliland in laysku dara rabaan, yacni shuruudo waaweyn baa xataa dadka lagu xidhaa. Shuruudaa la yidhaa, shuruuddaas ma ka baxaysaan? Shuruuddaasaanu gelaynaaye.
Siyaasaddaasayna aqoonba in adeer, siyaasadii shuruudaha lagu geli lahaa reerkan de siyaasad ma yaqaanaan, moogtahay.
Saday
Million dollar ciga la siiyey.
Ha.
$50 million ciga la siiyey oo la yidhi bangigaagaa lagugu shubaa oo adiga keligaa. Waxaan hoos dhig. Ha, maxay ku soo
Ha, marka inaad MOU si loo burburiyo halkaas hadda lagu shiray waxba waxaasna inta shacabka ahna waa laga qarinayaa, laakiin waa wax idinku soo bixi doono oo banaanka imaan doona waxa hadda halkaa lagu soo kala saxiixday. Marka isaguna haddeer wuxuu isku dayayaa xitaa dhinacan Ceerigaabo dagaalkan hadda ka socda inuu Xasan Sheekh kala hadlo oo yidhaahdo bal nimankan Hartiyo halkan jooga iyaga laftirkooda la hadal, shirar u qabo, waxaa tirahdaa wadahadal baa lala gelayaa, arrimo badan oo si uu survivor usii noqdo. Waayo ma joogi karto, dowladdoodii waa fashilantay. Ciro dowladdiisi meeshii Ictisaam baa qabsaday, odayaal Habar Jeclaabaa Ceel Afweyn wax kula soo shiray, maalintaasay kursiga saareen. Habar Jecladii Ceel Afweyn kusoo shirtay maalin iyadoon doorashada laga joogin waatay ku dhawaaqeen, yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciraa helay. Waa xaqiiq wey, idinkuna waad ka wareyseen. Hadda lamaba codayn, codayntii xitaa lama tirin qaarkood. Marka horta wax qoran bay ahaayeen, wax ritan ay ahaayeen. Muuse Biixina qaladkii ugu weynaayay horta galay waxay ahayd odaygii Boqor Buurmudug maalintuu soo daayey, isaga halkaa unbaa laga raaca, waayo fidnada ugu weyne maalihii markuu soo galay kabacdi wuu fahmi waayey. Laakiin dee nimankii halkaa joogaa Habar Jeclo baa wax u sheegay oo yiri waxa weeye adaan kuu codaynaynaayo, markii dambena waa looga baxay. Marka arrinkii MOU Arrinkii ugu weynaa oo horta halkaasaa lagu burburinayaa MOU-dii Etoobiya hadda waxa weeye iyo Muuse Biixi iyo raggii halkaa la joogay dushaa laga saaray, waa la isnacsiinayaa.
Mistake badan oo gala mistakegiisa.
Arrinkan maanta Awaare lagaga dhawaaqay oo nabadda ah oo ay leeyihiin baha Garxajis baanu nahayna, waxa weeye annagu haddaanu Garxajisnahay oo dowlad deegaanka degannahay dagaalkan kuma jirno. Cabdulaahi Darawal iyo reerkiisaa wada wey iyo reerkan heer Liibaan ee Xarshin degan ee Habar Awasha. Marka horta waa isla bartii baa lagu shaabadaynaya. Ha, marka horta sidaa u fahma, arrimo badan baa isdhex socda, nabad Sanaa ka dhalaneysana ma jiro reerkan.
Habara walay waxay isleeyihiin Garxajiska horta fiiri cuqdad waxaa fiiri Daaroodka iyo waxaa haysa cuqdad Isaaqa haysa, Isaaqa gudihiisana waxaa haysa cuqdad Habara wala haysa. Aan kuu sheegay, wax walba waxay rabaan in lagu shaabadeeyo Habara wala, lagu shaabadeeyo jecelihiin. Hadda nimankaas hadda dagaal kuma jiraan baha Garxajis. Ma baha Garxajisay la dagaaleen nimankii reer Isaaq? Maya, lama dagaalamin. Way ay ula qaataan nabadba ma jiraan, nabadanay kasii ordayaan. Ordkani anu ma fahmi karo. Waxay ahayd alisi nimanka Arab iyo nimanka reer Isaaq inay heshiiska haddii la qaadanayo iyagu qaataan.
Dadka wax ka dhexeeyaan ha, dadka wax ka dhexeeyaan bay ahayd.
Ah, dadka wax ka dhexeeya.
Ayaa wax qaata.
Marka-
Reeraanu meesha ku jirin ayaa qaadanaya. Inaadan anigu arrinkaan meel u socdo ma
Siyaasadda halkay ka wadaan ma fahmaysaan? Reserve area inta Isaaqa jiida wada degan oo dhami way wada kici kartaa, ma ogtahay? Oo waxay dhihi karaan Cajar iyo intiisa kama tirsanin, federaalkaanu hoos tegaynaa.
Waa sax.
Iyagu marka waxay diidayaan inay walaalahood raacaan, ay la midoobaan, ay yidhaahdaan annagu dowladda federaalkaanu ku jirnaa, halkay nagu daraysana ha nagu darto. Taasay jaan goynayaan.
Federaalkay baa aaminsan yihiin.
Haa, inay Cagjar la jiraan bay hadda iska dhigayaan. Kuweennanay marka waxay ka dhigayaan kuwa dulmi wada oo diidaya dowladdii Cagjar. Marka fahma sheekada Bahagar Xajis.
Nin Garxajis oo hadlaa idin dhegeysanaya, dhegeysta. Nin Garxajis oo hadlay.
Bahagar Xajis waxaasay la dhawaaqday. Waxa dee Cagjarna iyagaa dhalay. Marka waxay dhaleen iyo iyaguba waa isku Bahagar Xajis.
Haa, Cagjar ma Habar Yoonistaa dhashay?
Ciidagalaa dhalay Cagjar.
Haa, okaad. Marka waxay tusayaa nin oo waxay tusayaa nin okaad. Ninaan tusaya.
Maxaa tiri marka, Cabdi, oo imika SSC laaban maysa dheh?
Adeer, ma jirto walle iyo bile, waad arki doontaa. Anagu been idin sheegi mayno in adeer Annaga
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso ninkaan.
Waa si wanaagsan.
Dhegeyso.
Dabaalo laaban mayso, waynu qaadaynaa.
Dhegeyso, sug, sug. Sug, ninkaan dhegeyso.
Idin dooni maysa, mana rabno, dadka waa lagu qasbeen, ka had.
Dhegeyso, dhegeyso, waa Garxajis.
Isaaqa goon istaaga idin dooni maysa, mana rabno, dadka waa lagu qasbeen, ka had. Fikirkii Tuur iyo siyaasiyiintii kale ahayd federaalka, wartaasaa Somaliland lagu hayn karaa. Halkeenaynu joogaynaa walba waxaa ka qaalisan walaalnimada iyo isaaqnimada. Anuu soo koobay, Isaaqna ha ka tanaasulo, goonisitaagna ha ka tanaasulo, Hartina Khaatumaya ha ka tanaasulaan iyo Maakhirkoos.
Na maqlaya.
Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed waxaan umuu dagaalamin xusbiga SNM waa laga been abuurtay, waa la qalday. Umuu dagaalamin in ummadda Soomaaliyeed laayo, umuu dagaalamin dalka inuu kala gogo. Wuxuu ahaa ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan rag baa soo markii SNMtu maritaanka la soo baxeen, Isaaqow goonisitaagan dadku dooni maayo, Ciisaan doonin, Samaroon baan doonin, Gabooyaan doonin, Ursangaraan doonin, Dhumaantaan doonin, ummadina isku nacnay. Ilaahayna muu walaa tafaraquu. Waar Isaaqowna goonisitaagan waxba kama jiraane, ka hadh. Dhulbahantowna ka hadhayna, Khaatumadan iskaga hadha, Ursangarowna Maakhirkoos ka hadh. Yani laba arrimood.
Waa kaasaa Garxajis. Marna nabaday ku baaqaan, marna saasay u hadlaan. In maadareyaal maxaan ku sameynaa reerka? Reerku ayagaaba u baahan in lagu duulo.
Haddaba Daarood waa inaan nidhaahno nayaro suga, annagaaba isxasuuqayne. Daarood waa inaynu innaga Habara walay nidhaahno, war Daaroodow naga warhayo horta, nayaro sugoo jaanisna siyaano annagu isku layno.
War bal Sii sheekaysta, waxaa meelaan aadaya.
Inaadan miyaanay taasi gudboonayn inaan kaa Dhulbahantow inaad jaanisna siisaan aan isku layno?
In adeer, horta dee horta ninkan Cabdiraxmaan horta wuu wallaahi horta real haddaa idin sheego, horta ninkan ma sii joogayo. Waxaan u sii joogi karin meeshii. Horta dee waaba la arkaa siyaasaddii aad markii hore ku dhaqmi jirteen oo 34 years ka ahayd. Hadda nimanka meesha jooga waa niman wax walba hoos ka wata, idinkuna waad arkaan, shacabkiinuna way arkayaan. Marka horta isagu maba sii waarayo, waxaanu u sii waarayn dadkuna hadda siyaasadda socota markay eegto de waxay u badinayaan markaa in uu hadduu doono isagu Muqdisho intuu tago yidhaahdo waan soo saxiixay. Horta hadday xabadii ku bilaabato oo xabad isaga lagu soo rido, inuu Muqdisho tegayo oo dhahayo Soomaali goonistaagii waan ka tanaasulnay oo waxaan rabnaa inaan Soomaaliya la midowno, horta waa shuur sidii Cabdiraxmaan Tuur sameeyey. Cabdiraxmaan Tuur markii lagu kacay ee nimankii halkaa joogay, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo nimanka siyaasiyiinta halkaa joogay, markii uu dagaalkii qarxay waa tuu Xamar tegey. Wayna soo socotaa, sii socdaan. Muqdisho aanu ka war waxay Jabuuti shirka ka furmay baanu ognahay. Waxaanu leenahay war bal nimanku hadday sii socdaan dee hana soo yay inaga yay tegina, bal horta annaga hana soo mareen, ilaa reerkan awalba waxbaa lagu xamanayey. Marka halkaasaa la marinayaa. Aad baa umahadsantihiin maadareyaal. Hawl baan walaahi gacanta ku hayay, gabdhaha waa sii salaamayaa. Dee bal halkaa kasii wado, laakiin wax badan baa soo bixi doona wallaahi.
Insha Allah.
Idinku waa idin ogeyn.
Wallahi say u socoto, say u socoto, Daaroodow Isaaq baa islaynaya, way idiin fududaanaysaa wax alla wixii la rabay.
Waa inaad na yara siisaan jaanis. Hadday sheekadu tahay ma gooni iskoosad iyo waxaynu ka hadhnay, waynu ka tanaasulaynaa Somaliland wixii la odhanayay, wallaahi Isaaq xabaddu isku qaadanayaa, waanu is-umuladooxayaa, waanu islaynayaa, gamna isagaa iska dhigayo. Wallaahiya war afarta idiin soo hadhaana iyagoo dullaysan oo foolfool xun ood ka yaqyaqsoonay sidoo kabaha idiin tirtiray idiin imanayaan. Afarta ka soo hadhaana idinkaa dullaysan doona. Afarta Isaaq ka soo hadhana horta Isaaq dhexdiisa isku sii daaya. Maalinta isku sii daysaan Isaaq, Daarooda waxaad rabtaan wuu idiin fududaanayaa. Haddayba ku jiraanba Soomaali weyn baanu nahay, oy sidan u dhawaaqayaan, oy sidan u qaylinayaan, war Isaaq baa dagaalka isla gelaya, Isaaq bay ka dhexdhacaysaa. Daaroodow jaanisna siiya aanu isku layno annagu oonu isku xasuuqno. Afarta idiin timaadaana waa afar dulaysan oo wallaahiya. Ku socda.
Markaa waxaad leedahay afartan iyaguba waa kuwii berdhoweyta sidaa soo yidhi ee Dhulbahanta lasoo shiray Ceergaabo dusheeda ee yidhi noo kaadiya, horta aanu soo jeesane, waayo abaal fara badan baan aan idiin gallay, nayaro suga, ha degdegina, aanu xaggaa kasoo jeesano, wixii baa weli nagu dhegan bishii.